Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ka soo qaad haddii aan ku odhan lahaa hormoonka keliya ee ka mas-uulka ah adiga buurnidaada, dhuubnidaada iyo gaajadaada iyo xanuunka loo yaqaano macaankuba waa hal hormoon oo keliya. Videogan yare kooban waxaynu ku baran doonaa waa maxay insulin, halkee baa laga soo daayaa, insulin resistancega macaanka keenaa muxuu yahay, sababta ay u dhacdaa waa maxay, iyo weliba waxyaalaha ugu muhiimsan ee arrimahaasi caddayn karaya. Insulin waa hormoon laga soo daayo ganaca ama pancreaska waxa loo yaqaano. Markasta oo aynu cunno carbohydrate ama sonkorteennu kor ayay u kacdaa dhiigga dhexdiisa. Taasina waxay carisaa, weliba inkastoo jiraan waxyaalo kale oo carinta keena sida culayska ku dhacaya caloosha ee cuntada lafteedu iyo expansionka ay samaynaysa lafteeduna qayb ka yahay sida ay culimada qaar ku doodaan. Waxa iyadana arrinkaasi uu sababaa marka lasoo daayo insulintaasi dhiiggii inay ku faafto, kadibna ay caawiso sonkortii kacday, badh ay geyso muruqyada, badhna ay geyso muxuu ahaa beerka, qaar kalena ay geyso unugyada loo yaqaano fat cellska ama kuwa subaga ah. Halkaa qaar waa la store gareeyaa, qaarna waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaa sidii oo ay energy yihiin ama energy ahaan baa loo isticmaalaa haddii loo baahan yahay xilligaas. Haddaba su-aasha halkan ka taagani waa maxay? Goorma ayay insulintu haddaba si fiican ay u qabsataa shaqooyinka aynu soo sheegnay? Haddii sonkorta sugarka ah ee markaa loo soo daayay ay normal ahaato oo halkeedii joogto, haddii energygii la qabanayo steady yahay oo mid joogta u noqdo, ama metabolismkii qaabkii jirku uu burburinayay cuntooyinka si fiican u socoto. Insulin resistance wax kale ma aha, waxa weeyaan guri aad geli jirtay oo aad furo isticmaali jirtay oo furihii uu kuu shaqayn waayey, saasoo kale unbay ka dhigantay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan waxay leedahay glucose albaaba ay ka gasho unugyada jirkeena. Albaabada ay gelayso waxaa jira albaab kale oo ku garab yaala oo la furo, kadibna si uu furmo kii ay iyadu ka gelaysay. Labada albaab way isku xidhan yihiin. Albaab waxaa furta markaa insulin, albaabka kalena waxa ka gashaa sugarkii ama sonkortii. Haddaba haddii ay dhacdo in albaabkii ay furaysay insulintu uu noqdo mid aan shaqaynaynin oo albaabkaasi meeshii ay ka gelaysay uu xidhmo, dhibtu waxay ka dhacaysaa markaa inay dhibaato joogto ah oo inay insulintii iyadoo kor kacday oo aad u sarreysa, weliba in badan lasoo daayey, iyo welibana qofkii oo gaajoonaya, welibana cunto badan cunaya, haddana inay sonkortiisii ay cirka marayso, taasina ay keento xaaladda loo yaqaano resistancega ah. Welibana taasi ay sii keento in qofkaasi halkii uu ka dhuuban lahaa mararka qaar uu sii naaxaba, maadaama oo la kaydinayo oo loo bedelayo fat cells energygii. Waxa uu ganacu soo daayaba insulin fara badan si uu sonkorta kor u kacday uu isku dayo inuu geliyo jirka. Kama dambaysta waxaa ku dhaca wax loo yaqaano exhaustion oo ah inuu daalo. Haddaba maxaad ku garanaysaa ama calaamadaha aad ku garanaysaa maxay yihiin in insulin resistance ay dhacday? Welibana waa xanuun runtii aad iyo aad u badan oo dadka ama la misdiagnose gareeyo oo si qaldan loo turjumo qaabka loo arkay qofka calaamadihiisa, amaba la sheegaba in la siiyo dawooyin kale oo aan qofkaasi ku habboonayn xilligaa uu joogo. Marka haddaan si fiican lagu diagnose garaynin, waxaa laga yaabaa inaad xanuunkii soo dedejisaba ama aad adigu ugaba darto. Calaamadaha ugu waaweyn ee aad ku ogaanayso waxaa ka mid ah qofka oo daal joogta ah yeesha. Qofkaasi waxaa kale oo qofku inuu mar walba sonkorta iyo macmacaanka uu ku noqdo qof aad iyo aad ugu kagan oo looga taaglaayay, in uu markasta uu isku dayo inuu iska rido miisaan, miisaanku ka dhici waayo, inuu subag aad fara badan caloosha ku yeesho iyo agagaarkeeda, inuu qofkaasi noqdo qof isaga oo hadda un cunay haddana inuu gaajoonayo. Mararka qaarna ay yidhahdaan aragtida iyo khalkhalka indhaha ayaa iyaguna kusoo degdega. Su-aasha labaad iyaduna muhiimka ah ee laga jawaabaya waxa weeyaan sababta ay u dhacdo, maxay u dhacdaa, maxaa keena insulin resistance lafteedu inay dhacdo? Waxyaalaha ugu muhiimsan ee awoodda la saaray waxaa ka mid ah researchyo kala duwan oo la sameeyey. Waxaa la yidhi waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga soo saaray ilaa shan shay ayaa awoodda la saaraya, oo ay ka mid tahay kow, in ay tahay qofka oo horta marka horeba waxyaalahan la farsameeyey ama ay sonkorta ku jirto aad iyo aad u cuni jiray. Taasi waxay keentaa waxa la yidhaha frequency ama frequent spikes, inay si degdeg u kacdo sonkorta jirku, dabadeedna lasoo daayo insulintii, haddana in yar kadib markuu wixii cuno ay mar labaad haddana kacdo, kadibna laga yaabo 24-ka saacadoodba in sonkorta jirkuna ay kacsanaato, insulintuna ay kacsanaato, saas la isku eriyado muddo dheer, kadibna taas ay keento exhaustion iyo daal. Waxaa kale oo ka mid ah inaanu qofku afmarandiid noqdo, waxa loo yaqaano ahay in qofku cuntadaba afka ka qaadi waayo.
Ta saddexaad ee iyadna la sheegaa waxa weeyaan, oo waxaan oo dhan markaad u fiirsato hal sabab bay leeyihiin, waa sonkortii unba dhiigga lagu joogteeyey, dabadeedna jawaabtii timid waxay noqotay in iyadna insulintii la joogteeyo, dabadeedna daalitaan uu ku dhacay cellskii soo saaray. Ta saddexaad waxa weeyaan wax loo yaqaano qofkaasi inuu naaxo, gaar ahaan welibana intan caloosha iyo agagaarkeeda inuu qofku ka naaxo. Ta afraad ee iman karta waxa weeye qof shaqo fiican qaban jiray, socod iyo physical ah, kadibna muddo degdeg ah fadhiistay, shaqadii joojiyey, socodkii iyo dibaddii uu wareegi jiray joojiyey. Shaqadaa uu fadhiistay ee fadhiga ah ayaa laga yaabaa baa laleeyahay iyaduna inay ka qayb noqoto. Ta shanaad waxa weeyaan qofku haddii uu hurdo fiican uu seexan waayo. Waxaa kale oo lagu daraa hurdadaasi wax loo yaqaano chronic stress, oo ah qofkaasi haddii ay haysatay xaalad stress oo iyadna joogta ah oo muddo dheer soo haysay. Shantaa waaweyn ayaa waxyaalaha awoodda la saaro ka mid ah. Shantaasiba waxa ay awood siiyaan waxa weeyaan hormoonkii dhibaatada geysanayay ee ahaa in muxuu ahaa sonkortii qofku ay mar walba ama stress hormoneska kor loo qaado, sonkortiina ay mar walba cirka ahaato, insulintii lasoo daayo, dabeedna exhaustion uu ku dhaco ama daalitaan uu ku dhaco cellskii soo saaraya. Su-aasha iyadana la muhiimka ah inta badan la isweydiiyaa waxa weeye, ama dad badan ay isweydiiyaan, qofku hadduu uu naaxo miyay insulin resistance keentaa ama weight gainka waxaa loo yaqaanaa? Dhinac kale markaad ka eegta bay yidhaahdaan, dad badan kama warhayaan arrinkaa. Waxaa laga yaabaa inuuna islahaynba haddaad naxditaankaagu ama miisaankaagu aad iyo aad u bato, waxaa laga yaabaa inuu macaan kugu dhaco. Laakiin really waxyaalaha la ogaada waxaa ka mid ah muddooyinkii u dambeeyey in numberka fat storageka jirkaaga ku jira uu xidhiir la leeyahay high insulinta. Mar kasta oo ay fat burningkaasi uu dhaco ama sonkortaas ay kor u kacdo, waxa uu subagaagu waan jeeda kor u kaco, waxaa kale oo lasoo daynayaa insulin aad u fara badan si dee loo storagekii loogu badiyo. Taasi waxay keentaa mararka dambe in ay ku dhacdo khalkhal hormoonkii. Waxyaalahaas oo dhani waxay ahaayeen bal qofka inaynu si basic ah ugu sharaxno, bal si uu u fahmo insulin resistancegan iyo waxyaalaha keena iyo waxa ku xeeran. Waxa laakiin muhiim ah waxa weeyaan qofka ay ku dhacdayba ee iminka ay hayso sidee baa loo horumarin karaa? Ta ugu muhiimsana waa taa ah videogan ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu dadka ku caawino. Waxyaalaha laysla ogaaday waxaa ka mid ah in haddii qofku dadaalo, Ilaahayna la qabto, in uu ka guuleysan karo insulin resistancega, oo meelo badan oo ka mid ah ay tahayba mid laga guuleystay. Waxay leeyihiin qofka haddii insulin resistance bilowga uu joogo qofku, sidii dhaqsaana loo diagnose gareeyey, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kow, inuu qofkaasi sonkortii iyo waxyaalihii la kaaninka ku jiray ee carbohydrate-ka ahaa iyo fast foodskii meelaha ka cuni jiray inuu waxyaalaha joojiyo. Wuxuu ku bedelayaa cuntooyinka fiberka leh iyo kuwa proteinka leh ee uu isagu weliba karsaday ama gurigiisa loogu diyaariyey, aan saliidda badan lahayn, aan waxyaalaha iyo milixda badan midna aan lahayn, kastayna si toosa cilaaqa ula lahayn milixdu. Waxaa kale oo jira inuu qofku nolosha fadhiidka ah iyadana isku dayo bal inta uu karaayo in uu joojiyo oo uu training bilaabayo, orod iyo socod iyo waxyaalaha lamid ah. Waxa kale oo muhiim ah hadduu nin cuntada ama gabadh cuntada aad u jecel ay ahayd, cuntadana looga taag lahaa, in cuntadii ay jadwal u samayso, ay kana dayso cuntadii marka ay yara gaajootaba kolba wax yar ay ku dhufanaysay. Ta afraad waxa weeyaan iyadana qofka hurdada inta badan isku dayaya inuu jadwalkeeda khalkhaliyo, ama ha soo jeedo qaadiyo ha cuno ama waxyaalo kaleba ha kusoo jeedee, inuu hurdadu ay iyadna tahay very important, uu siiyo markaa mudnaanta koowaad waa inuu iyadana siiya. Xaaladaha aynu kasoo hadalay waxaa kamid ah stresska oo kale. Stresska de kolley nidaam rabbaani Ilaahay noo sheegay oo ku maamulaa jira hadda muslimiinay. Marka kolley qaababka Ilaahay noo sheegay, nebiguna ina baray inaynu marno stresska aynu ku maamulno, Ilahay ku xidhnaano, shaydaanka iska naarno, halka aynu marno stress managementiga aynu barano. Marka physicalga iyo nidaamka caafimaad loo yimaadana, qofku uu xaaladaha markuu dareemo breathing u qaato, uu socod iyo bilaabo, dibadda u baxo, saaxiib wanaagsan uu yaqaana la sheekaysto, arrimihiisa dadka uu ku aamini karo uu la wadaago, uu help raadsado, ma noqon inuu qof isku soo koobo dhibta haysata. Waxyaalahaas waxay leeyihiin waa ilaa shan lixda shay ee lagu soo koobi karo sida loo caawin karo. Haddaba waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu halkan ka ogaanaynaa waxa weeye insulintu waxay isku dayeysaa, maaha cadowgeena, laakiin waxay isku dayeysaa iyadoo inay jidhkeena caawiso, inagayna caawiso. Inta badanna inaga ka gardaran bay yidhahdaan, qofka naftan ku jirta lafteeda ayaa ka gardaran. Marka qofka lifestylekiisii waa inuu bedelaa, waa inuu noloshiisii uu priority-ga siiyaa. Haddii dee xanuunku kugu dhacana, ogow cidi kuma maqnee, adiga uunbay dhibaatada ku gaadhaysaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina iyo daawashadiina labaduba. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaynu ismaqallo waqtiga ugu dhow ee aynu helo chance. Su-aalihiina waxaan rajaynaya inaan ugu reebtaan xagga hoose. Haddii aad u baahan tihiin toos aad igala soo hadashaan, aad igala soo xidhiidhaan Facebook iyo Instagramka. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.